Maalin dhaweedaan hadlaya waxaa kii hore xogaa yar noo hakay, laakiin hadda markii barnaamijka halka laga sheegayo waxaan ka arkay barnaamijka isku dhafka kor wax noocaas soo mahayn. Marka hadda waxaa igu soo dhacday labadii slogan aan isku dhaf u samayno si kiina u istaagin kan kalena uu socdo. Marka waan rajaynayaa horumarkaas socdo inuu sii baraaro, adkeynta midnimada iyo nabadduna ay awlawiyaadka muhiimka ay noqdaan oo aan mar walba ku naaloonayno. Haddaynan midnimo helin, nabad ma helayno. Haddaynan nabad helin, horumar ma helayno. Noloshu waa isku xiran tahay. Hay-adaha dowladda ee halka jooga dhammaantood waxaan farayaa inay ka shaqeeyaan midnimada Puntland, nabadeeda, horumarkeeda, caqabadaha jira si wada jira dowlad iyo shacab iyo waxgarad uga soo jeesadaan. Dadka raba in ay mararka qaarkood wiiqaan midnimada iyo nabaddana aan isku si ula xaajoonno u aragno. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Puntland oo nabadeeda waarta oo midnimadeedu fiican tahay oo horumarkeeda uusan joogsan iyo Soomaaliya oo mid ah inaan Ilaahay idankiis aragno waqti aan fogeyn. Waan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Waxaa loo baahan yahay dadku inay mar walba khayrka iyo wanaagga ay fishaan oo aysan noqon dad mar walba sharka iyo waxyaabaha khaldan uun xoogga saara. Insha Allah waxaan isu dardaarmaynaa inaan wanaagga ka wada shaqeyno, horumarka aan hiigsanno, duruufaha adag een maraynana waxaan rajaynaynaa inaan ka gudbi doonno. Dhammaantiin waxaan iniin rajaynayaa sanadkan cusub sanad wanaagsan, qorshayaashaan cusub inay hirgalaan. Dhallinyarada runtii shaqooyinkan gacanta ku haysana aad baan uga mahad celinayaa. Dadkiina aad u shaqaynaysaan, bulshadiina aad u shaqaynaysaan, haddaad ahaan lahaydeen kuwa hay-adaha dowladda ka shaqeeya, kuwa meediyaha ka shaqeeya, fanaaniinta iyo hal abuurada, cid walba oo kaalinteeda qaadata way ku mahadsan tahay. Ilaalinta Puntland iyo horumarkeeda inta ka shaqaynaysaba aad baan uga mahad celinayaa. Dowladdanna waxay garab iyo gaashaan u tahay inta ka shaqayn doonta midnimada, nabadda iyo horumarka.